Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu shahaadati annisaai laa rajula macahuna walraddi calaa man ajaaza shahaadata imra'atin min hada alkitaabi wa min ikhtilaafi alciraaqiyiin. Wuxuu hada baabu shahaadati nisaa, dumarka markhaatigeedu oo laga hadlo uu baab yahay, laa rajula macahuna, dumar keligood ah, iyo waraddi, baabu raddi calaa man ajaaza shahaadata imra'atin, naa keligeed ninkii yidhi markhaati waa geli kartaa oo mid kale la soconin oo laga hadlana baabu u yahay, min hada alkitaab oo jaamica laga keenay. Ayib, waa min ikhtilaafi alciraaqiyiina oo lagala jeeda Cabdiraxmaan bni Abi Leyla, Maxamed ibni Cabdiraxmaan dheh, iyo Abi Xaniifa. Qaala ashaaficiyu: walwilaadu wa cuyuubu الnisaai mima lam aclam fiihi mukhaalifan fi ana shahaadaة الnisaai jaa'izaة fiihina laa rajula macahuna waاkhtalafuu fi cadadiha. Waa muqadimo fiican waay. Wuxuu uri: walwilaadu, dhalmada, iyo wa cuyuubu الnisaai, dumarka ceebtooda, in gabadhi ay tahay radqaa iyo fatqaa iyo waxyaalaha cudurkaas ay qabto, hoos ka qabto. Wuxuu iri: mimaa lam aclam fiihi mukhaalifan, waxaan khilaaf aan ku ogeynay qeyb ka yihiin, fii ana shahaadata annisaa'i jaa'izatun fiihi, inay dumarka keligood la aqbalayo, laa rajula macahuna, rag uusan la jirin, laakiin ikhtalafuu fii cadadiha. Marka haddii naagta xaydkeedii, tuhrigeedii, bikaaradeedii, amraaddii ay ka qabtay farjiga iyo wixii lamid ah, dumar baa la rabaa inay ay ogaadaan, walow nin biyousan la joogin. Faqaala Cataa: laa yajuusu fi shahaadati annisaa'i, dumarka in markhaatigeedu la aqbala ma banaana, laa rajula macahuna, uusan la jirin, fii amri nisaa in oo laga aqbalo aqalu min arbaci cuduulin, afar dumaroo caadil ah wax ka yar lama aqbali kara buuri. Hadday tiraa xaydkayga waa dhammaaday, hadday tiraahdo maxaan ku ihahdaa cudurkaasaan meesha ka qabaa, afar dumar inay ogaadaan waay. Qaala Shaafici: wabihada na'khudu, meesha ay keligood yihiin uusan rajul la maqlin afar inay noqdaan buuri. Waa kow. Walamaa dakara allahu jala hanaa'uhu annisaaa, Ilaahay dumarkii markii markhaatida uu sheegay, fajacala imra'atayni taquumaani maqaama rajulin, laba naag maqaamkii rajulka ay istaagayaan, oo bimacnaa labadii dumar ay hal nin u dhigmaan, fi lmowdici aladii ajaazahumaa fiihi, mowdici labada naagood uu ku baneey, wuxuu yihi labadii naag hal ninay u dhigmaan. Fain lam yakunaa rajulayni farajulu wamra'ataani, wallahu aclam. Ida ajaaza almuslimuuna shahaadata annisaa fii mowdicin makaan hadday banneeyaan, waxay tusinaysaa an laa yajuusa minhuna, inuusan bannaananin, ilaa arbacun cuduul, lianna dalika macnaa xukmi illaahi. Waa qiyaas aan haddii loo fiiriyo, yacni meesha ugu yareed laba ninaa la aqbali jiray. Haddii labadii nin la waayo, wax laba nin u dhigmo oo dumar ahoo afar naagood inay noqdaan waayo. Ayib, taa waxa weeyaan madhab Shaafici waman qaala biqowlihi waman sabaqahu ilayhi. Marka Maaliga wuxuu ihi: tuqbalu shahaadatu imra'atayni, gabadhi cuyuubteedii laba gabdhood hadday markhaati kacaan waa la aqbalaya. Abuu Xaniifa ka daroo dibidhal wuxuu ihi: tuqbalu shahaadatu imra'atin waaxida. Marka sidaasaa loo kala fogaaday. Meeshiiba rag uu la jirin afar dumar inay noqdaan, qaar waxay leeyiin labo, qaarna xabad. Qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi: waxaan ogaanay ninkii laba naag inay u dhigmaan. Haddii marka shahaadooyinkana waxaa la aqbalaa kulligeed rajulaani famaa fowq. Marka laba rajul waxaa u dhigmi karo Afar naag saasuu yidhi. Wa qaala Shaaficiyu: waqultu liman yujiizu shahaadata imra'atin fi lwilaada, ninkii bannaynaayo naagtii markhaatigeedii dhalishaankeedu tiraahdo wiilkan naagtaanaa dhasho markii dhalaysa anigaaba arkaybu, ninka aqbalayo kamaa yujiizu alkhabara bihaa, khabarka sida looga aqbalayo, laa min qibali shahaadati. Gabadhi hadday tiraahdo xadathanii fulaan can fulaan can fulaan ana hada alwalad min hadihi almar'a, hadduu yihahdo waa la aqbala min baabi alkhabar wa. Laakiin min baabi shahaada hadday tahay anaa markhaati ka noqonayo, waa kala duwan tahay buu leeyahy. Markaasuu yiri Imaamu Shaafici: wa ayna alkhabaru min ashahaada? Shahaada iyo khabara maxaa khabar oo wax oo laga hadlo oo laga khabro iyo shahaada maxaa iska galay? Markaasuu sii adkay uri: ataqbalu imra'atan can imra'atin ana imra'ata rajulin waladat hada alwalada? Ma aqbalaysaa buu iri imra'a ka warisay can imra'a, naag naag uu ka warisay, ana imra'ata rajulin, nin naagtiisa, waladad hada alwalada? Qaala wuxuu ihi khasmigii: la. Qultu waxaan idhi: wataqbalu fi lkhabari akhbaranaa fulaan can fulaan? Hadday naagti noo waranto akhbaranaa fulaan can fulaan can rasuuli illaah, xadiidkeeda wuxuu noqonayaa insaxa sanad mima yucmalu bihi fi jamiici alaxkaam. Qaala nacam buu iri, tan horena waan diidayaa, tan dambena waan ogolaanayaa. Kow, yacni hadday naagtii min baabi alkhabar ay wax u waranto waa la isku waafaqsan yahay. Min baabi shahaada hadday naag naag ka wariso, Abu Xaniifa ma aqbalaya, laakiin naagta anigaa arkay hadday tidhahdo waa aqbala. Qultu: waalkhabaru huwa ma stawaa fiihi almukhbiru waalmukhbaru waalcaamatu min xalaalin wa xaraamin. Khabar waxa weeyaan waxaa u siman ninka oo khabarka ka hadlay iyo ninka loo hadlay iyo ummadoo dhan, khabarkii la warramo waa u siman yihiin. Mathalan naag baa xadiid warisay can inabiy sala allahu alayh wasalam, ayada warisay iyo dadkii ay u warantay iyo muslimiinta o dhan xadiidkaas waa u siman yihiin, waa lagu wada camalfalaa. Fiiri marka khabarka wuxuu kaga duwan yahay almukhbiru walmukhbaru wannaasu jamiica ya'khuduuna bima fi dalika alkhabar min xalaal walxaraam. Walkhabaru huwa ma stawaa fiihi almukhbiru walmukhbaru walcaamatu. Khabar waxaa la yidhaahdaa waxa xukumkiisa waxaa u siman ninkii khabarka waramay iyo ninkii loo waramay iyo dadkao dhan way ka saman yihiin bima qtadaahu alkhabaru min xalaalin walxaraam. Saas ma tahay buu yihi. Qaala nacam. Qultu washahaadatu maa kaana shaahidu minhu khaliyan waalcaamatu. Shahaadada ninka oo yidhi waan arkay ma qusayso, dadkana ma qusayso. Wa inamaa yalzamu lmashhuuda caleyh, ninka lagu markhaati kacay. Haddii aad tidhaahdid ninkan baa ninkan qadfay, haddaad tidhaahdid ninka khabarka warramaya waxba shaqa kuma le arrintaas ayada ah, dadkana ma qusayso. Ninka qadafka ku laasimaya ama laga radinaya ninka la yiri ninkaana wax sameey. Marka shahaada takhtasu bilmashhuudi calayh waalkhabaru yacumu ljamiic. Hadal fiican soo maaha? Qaala nacam. Qultu afataraa hada mushbihan lihada ama fi hada falaa. Wuxuu iri afataraa hada mushbihan lihada? Marka khabarkii iyo shahaadadii ma islahaa karaan. Markaasuu ninkii khasmiga uri ama fi hada falaa. Hadda suurada aad sheegtay labadoodu waa kala duwan yihiin. Alkhabaru acam wa shahaadatu takhusu almashhuud calayh. Marka culammada waxa weeyaan Alfuruuq bayna alkhabari washahaada waxaa la gaarsiiyaa ilaa cadad badan, waxay ku kala tegsan yihiin, waxna waa iska waafaqsan yihiin, waxna way ku kala tegsan yihiin. Marka calaa kulli xaal waxaanoo dhan ijtihaadaad waaye. Haddii la yidhaahdo khayru lumuuri awsatuhaa madhab Maalik, laba gabdhood waxay ay ka khabraan oo min cuyuubi innaas haddii la aqbala laysa baciidan can isawaab. Imaamu Shaafici afar naag ma sahlano, Abuu Xaniifana fi طaraf athaani, wabittaali alwasat in la yidhaahdo laba naagood, laba dumar waa la aqbali karaa khabarkooda in la yidhahdo qad yakuunu huwa alaqrab, wallahu aclam. Ayb, baabu shahaadati alqaadifi. Ninkii qaadifka ahay markhaatigiisa xaggee la geynayaa? Saas waay. Waxaanu ognahay qadaf waana soo maray. Qadaf waxaa la yidhaahdaa ninkii an yarmiya arajulu shaksan aakhara ajnabiyan canhu bizinaa aw billiwaad aw naxwihima. Ninkaa meelaad ugu dhacdaa lagu leeyahay, hadalka aad tiriyey meel saar. Haddii markhaatidii ou keeno afar nin inuu qofkan zaani yahay oo ma liwaad uu yahay, xilkii qadafka waa ka dhacay, ninkaasna xadaa ku waajibay. Hadduu keeni waayo arbacatu shuhadaa, hadduu keeni waayo ceebtii aad dhigtay ood qofkan ceebaysay aa laga oofinaya. Qadaf baa la yidhaahdaa. Meelaad ka dhaawacday, waa i qadfay, Soomaalidu waa tirahdaa. Ilaahay wuxuu uri: waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ninka hadduu qaadifnimo ku caddaato, saddex xugumaa ku laasimayo: in horta qadafkii xadkiisa laga oofiyo, 80 jayda lagu dhufto, in shahaadadiisa la istaajiyo maa lam yatub, inuu macnaha uu noqdo faasiq. Saddexdaas xugun baa Ilaahay u sheegay. Markaasuu uri: ila aladiina taabuu. Ila aladiina taabuu waxay u taallaa saddexdii soo hormartay, midda hore ma qosayso. Haddaad nin qadaftid oo aad keeni waysid dadkii shuhuudi zinaa afartii, haddaad keeni waysid, haddaad tiraa fulaan anaa ku qadfay waana ka towbo keenay, xadkii kaaga dhici mayso. Horta waa in lagu xadaa. Ayib, fisqigii inuu kaga kormarayana waaba yatacayan fi laaya, ila aladiina taabuu. Meesha laysku haysta waxay tahay walaa taqbaluu lahum shahaadatan. Waxay ku jirtaa towbadii jaldiga lama aqbalaynin, fisqigana towba waa lagu aqbalayaa. Tan u dhexaysa tan hore maa la raacsiina mise midda dambo? Taasaa laysku haystaa. Marka aan fiirina horta bal aan Imaamu Shaafici tiisa aan bidhaabino. Qaala Shaaficiyu: amara Allahu tacaala an yudraba alqaadifu, ninka wax qadfay zina iyo wax la mid eh, 80, 80 garbaash, walaa tuqbalu lahu shahaadatun abadan, weligiisna markhaatigiisa aan la aqbalin. Wa samaahu Ilaahay faasiqan oo ku magacaabay, wa ulaa'ika hum alfaasiquun, ilaa an yatuuba. Meeshaana laysku haysta, ila aladiina taabuu. Fain taaba qubilat shahaadatuhu, shahaadat lqaadifu waay. Imaamu Shaafici meeshaasuu maray. Wuxuu iri ninka hadduu towba keeno, nin uu qadfo, towba keentaas xadkii kama ridaayo, waa midda horo, waa lagu oofinayaa. Faasiqnimadiina towbadii way kaga haraysaa, khilaafka ma joogo. Midda u dhaxaysa tan dambayuu raacsiiya, ila aladiina taabuu yay soo gelaysaa. Markaasuu iri: walaa khilaafa baynana fi lxaramayni qadiiman walaa xadiiثan fi annahu ana alqaadifa idaa taaba qubilat shahaadatuh. Wuxuu iri reer Xaramayn haddaan nahay, Maka walmadiina, culammada joogto baarisiinta kulligood, ninka qaadifka ah oo xadkii lagu oogay hadduu towbo ku daro, shahaadadiisa waa la aqbalaya. Ayib.
Taa waa qowlkaas. Abuu Xaniifa wuxuu leeyahay ninka qaadifka ah fisqiga yartafic canhu wa yuqaamu calayhi alxad walaa yuqbalu minhu shahaada, lianna Ilaahay wuxuu yiri buu yiri: walaa taqbaluu lahu shahaadatan abada abadan, sawaaun taaba aw lam yatub. Daahir alaaya sidaas yuu yiri. Marka qoladan waxay leeyihin: walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada maa daama baqiya calaa xaalihi, laakin ila aladiina taabuu xaalo kala waay. Qaala Shaaficiyu: watowbatu ikdaabuhu nafsahu, naftiisa inuu beeniyo waay. Towbadii markii qadafka laga towba keenayo inuu yidhaah kaana qadfii baatilan, ma dhahayo ana qadaftuhu kaadiban dhihi maayo. Waxaa dhici karto ninkan inaad ku og tahay zaani inuu yahay. Haddii aad zina ku qadaftid oodna og tahay, waxba kuu anfici maysa, liannahu zinadii sugaa lagu leeyay. Afar qofood keen, ma keeni waysay, adaa lagu beeninaya. Marka waxaa ka wanaagsan inuu yidhahda qadafkayga baatil buu ahay, liannahu lam yuwaafiq sharca. Sharciga waxaa waa qofkan waa zaani marka la inaad afar tihiina la rabaa, afar wixii ka yar afkaada qabso, saasaa loo jeedaa. Liannahu adnaba, wuxuu ku dembaabay bian nataqa bilqadfi, inuu ku dhawaaqo fulaanu zaanin ou yidhi, waatawbatu minhu an yaquula alqadfu baatilun inuu yidhaahdo. Fii xaqiiqati alamr run inuu sheegaa dhici karto, laakiin nisaabu shahaadati zina maadaama ay dhammaystirneen alaleeya maya. Kamaa takuunu riddatu bilqowli waatawbatu canha bilqowli. Qofka hadduu yidhaahdo ciyaadan billaahi kaannahu kafara billaahi, waa qowl buu uga baxay islaamkii, waa inuu qowl kale soo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul lah inuu kusoo galo waa. Fain kaana cadlan, qadafkan ka hor hadduu caadil ahay, qubilat shahaadatuhu, wa ilaa markii hore haddiiba uu faasiq ahay, faxataa taxsuna xaaluhu, xaalkiisa intay ka wanaagsanaato. Marka waxaa la leeyahay ninkii naftiisa hadduu yidhahdo qadafkayga kaana baatilan hadduu yidhaahdo, kadib waxaa loo fiirinayaa qadafkii waa ka towbo keentay, laakiin xaalatuka saabiqa kayfa hiya? Fain kaana cadlan qabla alqadfi tacuudu xaalatuhu fi ma bacda alqadfi ilaa xaalatihi qabla alqadfi, wahaakada. Ayb, qaala Shaaficiyu: akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyayna Maki qaala samictu Zuhriya yaquulu: zacama ahlu lciraaq ana shahaadata alqaadifi laa tajuuzu. Zuhri waa taabici Moxamed ibni Muslim aa la yidhaahdaa. Ahlulciraaq waxa weye Abu Xaniifa iyo jamaacatuhu. Markaasuu yihi dadkaas waxay yidhaahdeen shahaadatu lqaadifi laa tajuuz. Faashhadu buu yihi marka Zuhri, waxaan markhaati kacay la akhbaranii, waxaa ii waramay, uma sama arajul aladii akhbarahu, yani akhbaranii fulaan ana Cumar qaala liabi Bakrata, inuu u yihi Athaqafi: tub tuqbalu towbatuka, tuqbalu shahaadatuka, aw qaala in tubta qubilat shahaadatuka. Waxaanu ognahay Mugiirata bnu Shucba inay dadku markhaati kaceen inay yidhaahdeen asoo zinaysanayaan aragnay. Afar bay ahaayeen, afartii Cumar ay u yimideen. Kii hore wuxuu iri waan arkay asigoo zinaysanaa, kii labaad sidoo kale, kii saddexaad, kii afaraad uu iri waxaan arkay aan hubnayn buu iri. Marka Muqiire waa badbaaday, leannu ninkii afaraad waa raaci waay. Saddexdii nin waxay sheegeen waa kow. Markaasuu wuxuu iri saddexdoodii baa waxaa la yihi qaadifiina tihiin. Marka maadaama nisaabkii uu dhammaan waayo, saddexdii markii 80kii garbaash lagu dhuftay Waxaa ka mid ahay saddexdoodii Abuubakraa ka mid ahay, ismigiisa Nufeyc inaan malaynay. Marka Abuubakra yaa waxaa li Abuubakrin ma aha, yaa Abuubakrata. Cumara wuxuu iri: Abuubakrow, haddaad towba keentay, hadda faasiqaatay, nimaad qadaftay, zinadii ay ku sugnaan weyse, hadda shahaadadaada marduuda waaye, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan aad ku jirtaa. Towba keen, naftaada beeni, shahaadadaada waa la aqbalaa. Waa diiday. Wuxuu iri: waxaan huba ka noqon maayo. Shucba waan arkay, Muqiira wuxuu iri waan arkay asagoo zinaysanay. Marka maxalu shaahidka waxaa waaye Cumar inuu yiriyey haddaad naftaada beenisid oo towba keentid, shahaadadaada waa la aqbalaa. Marka ma aha walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan ila alabad ma ahana, ila aladiina taabuu buu soo galaya, saasuu u jeedaa. Qaala Shaaficiyu: wabalaganii can Ibni Cabaas mithlu macnaa hada baa iga soo gaaray, annahu qaala lilqaadifi in tubta qabilnaa towbataka. Wa qaala bnu Abi Najiix: kulunaa naquuluhu, sidaasaan qabnaa. Qultu: man yaa kula jira kulunaa markaad leedahay? Qaala Caطaa'un wa Taawuus wa Mujaahid. Wa qaala Shacbi: yaqbalu allahu towbatahu, Ilaahay towbadiisa waa aqbalay, walaa taqbaluuna shahaadatahu. Say ku dhici kartaa? Ila aladiina taabuu Ilaahay uu yidhi ninka towba keenay fasqinimadii Ilaahay wuu ka aqbalay inuu ka towbo keenay. Adinka limaada laa taqbaluuna towbatahu fii qabuuli shahaadatihi? Warkaas war cad soo ma aha. Nacam. Qaala marka macnaha waxa weeyaan meesha nas looma haye eh dadkaas kibaarta ah oo tawaaraduu calaa qabuuli shahaadati alqaadifi yaa la hayaa. Haddii Cumar uu ka sugnaado, hadda waxaa muuqata Ibnu Shihaab annahu arsalahu, lianna Ibnu Shihaab lam yudrik Cumaran, baynahumaa waasitatu rajul. Rajulka haddaan arki lahayn, haddii in habata alqowlu can Cumar fa Cumar qowluhu xuja, liannahu min alkhulafaa'i alraashidiin wa min asaxaabati fii mas'alati laa yuclamu lahu mukhaalif. Waxa weeyaan in hadalkiisa la qaatay noqonaysa. Qaala Shaaficiyu: wa huwa qabla an yuxadda sharu minhu xiina yuxaddu, lianna alxuduuda kafaaraat, fakayfa taruduunaha fi axsani xaalayhi wa taqbaluunaha fi shari xaalayhi? Nimankii buu sii radinaya, wuxuu iri: wahwa qaadifka qabla an yuxadda, intaan la xadin, nin muslim ou qadfay, xadna weli laguma oogin, intaas oon xadka lagu oogin, sharun minhu asiga yaa ka shar badan xiina yuxaddu, markii xadka lagu oogo. Ninkan qaadifka ah qadafkii ou geystay, markuu qadfay qofkii intaan xadka lagu oogin, waa nin faasiqa oo gayru maqbuuli shahaada, liannahu nin muslim uu qadfay. Laakiin bacda iqaamati alxaddi calayhi huwa akhaf. Maxay ku noqotay? Lianna alxuduuda kafaaraat. Ninkan intuu qadfay oon xadka lagu oogin, dembigii oo qadafkaa saarnay, laakiin xad haddii lagu oogo 80 jalda lagu dhuftay, qadafkii xadkiisi waa lianna xuduud kafaaraad waa loo dhaafay. Markaasuu yidhi Shaafici: fakayfa tarudduunahaa, shahaadadiisa seed u celinaysiin, fii axsani xaalayhi, labadiisa xaalatan ugu wanaagsaneed oo bacda iqaamati alxaddi ah, seed shahaadadiisa u celinaysiin, wa taqbaluunaha aad aqbalaysiin fii shari xaalayhi? Liannu Abuu Xaniifa wuxuu qabaa shahaadada markii la radinayo waa markii liajli zinaa loo jaldiyo waayo. Markii jaldiga uu ku dhaco yaa faasiqnimadii iyo shahaadadiisii oo la celina ay sugnaanay. Haddii ninkii uu nin kala qadfo oo xad lagu oofinin, Oo hadda sidii buldaanta oo kale xuduudba ay jirin, cadaaladiisu iska jiraa, faasiqna maba noqonayo leeyahay Abu Xaniifa. Markaasaa waxaa leeyahay nin wax qadfay oo ariiq oo iska socsocdo waxba lagu qabanin iyo asoo sharciga Ilaahay lagu oogay waa kala khayr badan yahay. Markii sharciga aan lagu oogin ee qadafkii ou sameeyey oon la jeldanin aada leedahay huwa maqbuulu shahaada. Markii intuu qadafkii loo qabtay lagu xadeeyana aada leedahay marduudu shahaada, wax oo sax ma aha buuri. Waid qabiltum, haddaad aqbasheen, towbata alkaafiri waalqaatili camdan, ninkii kaafirka ah hadduu islaamkii soo galay towbadiisa waad aqbalaysiin. Hadday qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waalqaatili, qaatilka towbadiisa camdan aada aqbalaysiin. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi. Ilaahay intuu ku yiri ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixan fa ulaa'ika. Marka ninka qaatilka ah kabiira min kabaa'ir dunuub uu galay. Xataa qaar saxaabada ka mid ah oo Ibn Cabaas iyo Zayd ibni Thaabit ah waxay baleeyihiin laa towbata lilqaatil, laakiin jumhuurta waxay qabaan ninka hadduu nin kas u dilo ou towbo keeno, towbadiisa waa laga aqbalaa, laakiin xaqii ninkii u dilaa lagu leeyahay. Qisaas ha noqoto, diya ha noqoto, hala cafiyo, taas waa mas'alo kale waaye. Laakiin inuu qofkii ka qoomameeyo qof muslim inuu dilo waa laga aqbalaya. Marka waid qabiltum towbata alkaafiri waalqaatili camdan, ninkii kaafirka qaatilka hadday towbo keenaan waad aqbalaysiin. Kayfa laa taqbaluuna towbata alqaadifi, ninkii qaadifka haysee towbadiisa aad u aqbalaynin, wahuwa aysaru danban. Ninka qaatilka iyo kaafirka waa ka dembi yar yahay. Marka tilmiidkiisa aa tacliiqiyo, qaala Almusani: sadaqa wallaahi, sadaqa alimaamu Shaafici wallahi buu iri. Hadal oo macaan badan oo yakhruju, maxaan ku iraahdaa, min albasiira, qof wax yaqaana inuu yahay, yafham alaxkaam bicilaliha. Marka ma sahlana qofka inuu imaam noqdaa. Nas'al Allah subxaanahu wa tacaala an yakfira zallaatihim wa an yarfaca darajaatahum. Walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi.